Waynaad wax fahantaa, hadalka sarrifataa. Si dadban buu idinku sheegay arrinkaasi inuu gubtay ayuu Ciise Kayd idinku sheegay. Arrinkii Etoobiya inuu gubtay buu idiin sheegay. Dhowr jeerna idaacadda iyadu waa idiin soo gudbisay arrinkii Etoobiya inuu gubtay oo aanay waxba ka soconayn. Waayo, Turki baa badda soo fadhiistay. Waayo, bariga dhexoo dhan waa laga diiday Etoobiyaan badda Soomaaliya soo fadhiista. Qodob labaad, dee go'itaan waynu rabnaa, waa run. Anigu nin reer Somalilandana, haddana hadal waa run kamaraysti. Baasaboorkan Turkigan ku soo galay kii Soomaaliya u ahaa, Burcan ka soo qaatay iyo Hargeysa. Hargeysa ka qaadanayso intay sixir barar ka dhigeen. Nin yar odaygu adeeru yahay haystayo igu yidhi waa laga xidhayo. Dabeedna intaan Burco tegay baan inaa xadhigle nin la yidhahdo Habar Jeclaha ka soo qaato, Afgooye ku miisaya. Waa baasaboorkii Soomaaliya. Eeg, markaa hadal waa run kamarayste. Sidaas Soomaaliyaynu u nahay, doonisteennuna waa halkeedii. Xamse Calanlow, soo dhowow. SMS, war soo dhowow waryaa. Ninkaas, ninkaa odayga ee islaanta ah, soo dhowow. Baladna yeelkee soo dhowow. Gobaati Hulaaq, Hulaaq Dabcas, soo dhowow inaadeer. Waa mujaahidiinta waaweyn ee idaacaddan ku xeeran. Waa salaamantiin dhammaantiin iyo intiinaa kale ay salaamaysaa, malaa'igtu ha idin salaamto. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, kaadhkii Etoobiya waa gubtay, waa gubtay, waa gubtay. Ciise Kaydna haddaa caqli leediin maanta si farsamaysan buu idinku sheegay. Waxaa la sii xaadxaadhayaa. Soo dhowow Nuux, Nuux Mirow. Weliba baryahan idinma arag. War bal soo dhowow afhayeenka dhallinyarada Cali Siciid. War waa raggii waaweynaa. Ciise Kayd wuxuu maanta idiin sheegay in kaadhkii Etoobiya gubtay. Aniguna laba saddex jeer baan war idinku soo daray in kaadhkii Etoobiya gubtay. Awaan Maansayo waa ku salaamayn adeer. Mubaarak Kadiya waa ku salaama. Inoo share gareeya, please, inoo share gareeya, idaacaddana follow gareeya. Waynu ku dhooba qaadaynaa dulmigee. Macnuu maaha inaynu diidannahay faa'iido u soo kordhaysay Somaliland de, laakiin Ilaahay baa ina dilaye 130 milyan inaynu 3 milyan ama 4 milyan ku dhex tuurno. War dee waa munaafiqnimo, war dee waa edeb darro, war dee waa gunnimo, war dee waa ololaynu laqayno weey. Laakiin macnuhu maaha inaanu faa'iido Somaliland usoo kordhay aanu diidanahay. Somaliland wixii faa'iido usoo kordha dhammaanteen raalli baynu ka nahay. Laakiin in oday fashilmay oo digaandigaha ah oo dalkaynu u dhiibnay ka soo cararay oo iskaba qaawan oo aan 300 ee maxbuus qiilu haynin oo doonaya inuu reer khaasa ku dagaal galo oo iskaba yaaban inuu Etoobiya haddana inoola galo isagoo ruqundaynaya inu deedna daawanno. Amranay, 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 iga xidh albaabka. Calow, maxaad u furta? War inoo share gareeya, inoo share gareeya walaale, waaba soo badateen. Dee amranay, masaacaddaas inu dadka isku dhex qabsanaa aabo. Amranay, idaacaddii baan ku jiraa. Naidaha ordooda saar. Waa yahay. Ciise Kayd wuxuu yidhi saddex qodob ayaa isbedelay. Kow, diyaaradda sheerkiina laga siinayay si kaloo isu bedeli. Waxaa la rabaa in laydinla galgasho beentii kale laydin istaadhi lahaa ee laydinku odhan lahaa Etoobiya annagaa diidnay maadaamay waxaayo waxaayo waxaasoo been laydin istaadho. Halkaa idinku daalin maayo hadalka Ciise Kayd, soo dhegayso. Wixii horaanu idiin sheegi jirrayna isu eega. 1000 jeer baanu idiin sheegnay Etoobiya inay ka baxday barnaamijkii. Maraykankaa culays saaray, Turki baa baddii Soomaaliya yimi, Soomaaliyaa tiri war waddankani waa Soomaaliya, dowlad walba in cadhaysan baa hoos joogta. Macnuhuna maaha inaan ka baxay anigu aanan Somalilander ahayn. Somalilander baan in faa'iida usoo kordhaan rabaa, laakiin waxaan rabaa inaan run ku noolaado. Waayo, baasaboorkii Soomaaliya aan ka soo qaatay Afgooyo Burcaa, ina xadhig loo Habar Jeclaa baa iga soo iibiyey. Afgooyo waa ka ku miisaya, maamulka joogaa qandaraaska siiyey. Waayo, Garow waa loo doonanayay markii hore, waa la soo dhaweeyo. Wax la daynaba mar haddaynu kolleyba baasaboorkii doonanayno bartanba ha lagu miiso. Khadar Xasan Cilmo waa ku salaamaya, waa inoo share gareeya please. Waa yahay, waa Rabadaan, ku raagi maayo qodobka, halkaasaan ku dhaafaya. Kaadhka Etoobiya waa gubti. Ganacsade Maxamed Nadiif, soo dhawow inadeer. Ciise Kaydna waa idiin sheega, kaadhka Etoobiya waa gubtay. Wuxuu yidhi saldhigga halkii laga siinaya isbedelaya, isagoo raba inuu been kale laydiin beenguuro.
Diyaaraddii sheer kama rabno walba, waxaan kale meel kale aanu u rarnay. Etoobiya waxa uu inoo sheegaya nagalama hadlin mar qura, waayo cid wada hadal u socdo boorabagaan haddana TV-ga lagama sii dayn karo, waa qalad. Laakiin dadka shacabka ee Somaliya, Etoobiya iyadu dhiilkii si cad bay uga baxday, wixii kamanay bixinoo heshiis ma dhicino, wada hadal buu dee ahaa, mashqac buu ahaa ay ku eegaysay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ee soo dhawo Cali Jidow, waan ku arkaa inaa sidaadaa iska ahow. Ciise Kayd wuxuu sheegay saddex arrimood: saldhiggii walba in la bedelayo meeshuu ahaa, in diyaaradda sheerkiina laga siinayo aanu diidnay, in Etoobiya haddayna cintiraaf weyda aanaan saldhig siinay. Iyadoo wadahadalkii socdoo ceebla ayay iskamuu yidhaahdeen Etoobiya haddayna ictiraafi weyda aanana ma yeelayno. Hadalkan boorabagaandada ah TV-ga muu mariyeen. Caqligaaga la kaasho, qof weyn noqo. Wadahadalkii oo socdo oo qodaxra layskama yidhaahdeen sidan. Qodobkaa halkaasaan ku dhaafayaa, qodobkaa halkaa ayaan ku dhaafayaa. Beesha Habar Jeclaan la hadlayaa. Waxaa jirta astaan Habar Jeclo la yidhaahdo way leedahay oo cidi daba wado oo dawaco la yidhaahdo markay miyiga joogto. Habar Jeclo dawacada ayaa astaantaasaan calaamad yar ka siinayaa. Habar Jeclooy, cid waliba xayawaankay jeclaatay qaadataabay noqotaa. Garxajisbaha libaaxoo shaash loo aan cidiba ku haysan oo u xaraysan ayay siteen. Dhammaantood libaax bay u egyiinba. Qof kastaa wuxuu qaataa Ilaahay uu ka dhigaa oo qaataa uu noqdaaba. Garxajis astaanta libaaxay qaateen. Dee anugu waxaan leeya, Ilaahay bayna dilayay reerkaasi libaax waaye. Ilaahay baa runta jecel.